Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Kayfa tamuutu almalaa'ika? Sidee ama qaabkee ayay u dhintaan malaa'iguhu? Bacdamaa yanfukhu Israafiilu calayhi assalaam fi suuri nafkhata aluulaa, markii uu malakul Israafiil calayhi assalaam yeeriyo suurka ama buunka koowaad. Tastawi alardu min shiddati zalzala, dhulkii ayaa wada simi doona gariir iyo gilgilasho aad u daran awgiisa. Fayamuutu ahlu lardi jamiica, markaas baa waxaa wada dhiman doona dhammaan wixii dhulka ku noolaa oo nafiba ay ku jirtay. Watamuutu malaa'ikatu sabci samaawaat waalxijabi waasuraadiqaat waasaafuuna waalmusabbixuun waxamalatu alcarsh wa ahlu suraadiqaati almajdi waalkurabiyuun. Sidoo kale waxaa wada dhiman doona dhammaan malaa'igaha ku sugan toddobada samadood iyo kuwii xijabka ahaa iyo kuwii suraadiqaadka ahaa iyo kuwii saafuunta ahaa iyo kuwii musabbixuunta ahaa iyo kuwii carshiga Alle xambaarsanaa iyo kurabiyiinta dhammaantooda. Wayabqaa Jibriilu wa Miikaa'iilu wa Israafiilu wa malakulmowti calayhim assalaam. Waxaana soo hari doona malakuljibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo malakulmowtka calayhim assalaam. Yaquulu aljabbaaru jalla jalaaluh, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu malakulmowtka ku odhan doonaa: Yaa malaka almowti man baqi wa huwa aclam. Isagoo ooga ogaal badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu malakulmowtka ku odhanayaa: Malakulmowdoo, yaa soo haray? Fayaquulu malakulmowt: Sayidii wa mawlaaya, anta aclam, baqiya Israafiilu wa baqiya Miikaa'iilu wa baqiya Jibriil wa baqiya cabduka adaciif malakulmowt khaadicun daliilun, fatadhalat nafsuhu licadiimi maa caayana min alahwaal. Wuxuu malakulmowtku odhanayaa: Ilaahayow, adiga ayaa iiga ogaal badan. Waxaa soo haray Israafiil iyo Miikaa'iil iyo Jibriil iyo addoonkaaga daciifka ah ee malakulmowtka, isagoo khushuucsan oo dullaysan oo naftiisu ay la yaaban tahay waxa dhacay weyninkooda. Fayaquulu lahu aljabbaaru tabaaraka wa tacaala, markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowtka ku odhan doonaa: Intaliq ilaa Jibriil faqbid ruuxah, malakuljibriilka u tag oo ka soo qaad naftiisa. Fayantaliqu ilaa Jibriil fayajiduhu saajidan raakica. Markaas buu malakulmowtku markii uu u tago malakuljibriil wuxuu arkayaa isagoo sujuud iyo rukuuc ku jira. Fayaquulu lah, markaas buu wuxuu ku odhanayaa: Maa akfalaka camaa yuraadu bika yaa miskiin? Miskiin yahow, maxaad uga khaafilsan tahay oo aad u moogan tahay waxa lagula doonayo? Qad maata banuu Aadam wa ahlu ddunyaa waalard waaltayru waalsibaacu waalhawaamu wa sukaanu asamaawaat wa xamalatu alcarshi waalkursiyi waasuraadiqaat wa sukaanu sidratu lmuntahaa, waqad amaranii almawlaa biqabdi ruuxik. Bani aadamka dhammaantoodu waa ay wada dhinteen, iyo weliba adduunyada iyo dhammaan wixii dhulka ku noolaa oo ay ka midka ahaayeen shimbiraha iyo dugaagga iyo cayayaanka iyo weliba dhammaan wixii samada ku noolaa iyo kuwii carshiga Alle iyo kursiga xambaarsanaa iyo weliba kuwii suraadiqaadka ahaa iyo kuwii degganaa Sidratulmuntahaa agteeda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala isoo faray in aan kaa qaado ruuxdaada. Facinda dalika yabkii Jibriilu calayhi assalaam wayaquulu mutadarrican ila Allahi caza wajal. Markaas buu malakuljibriil intuu ooyo calayhi assalaam, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala isku dullaynaya, wuxuu odhan doonaa: Yaa Allah, hawin calaya sakaraata almowt, Ilaahayow ii fududay sakaraatulmowtka ama geerida sakaraadkeeda. Yaa Allah, waa malag kariim ah oo Alle subxaanahu wa tacaala u tadarucaya oo ka dalbanaya inuu geerida sakaraadkeeda u fududeeyo, isagoon weligiisa Alle subxaanahu wa tacaala ku caasinin. Innaga xaalkeennu siduu noqonayaa haddaan nahay bani aadamka, innagoo iska khaafilsan oo aanan wax yar mooye inta badan aananba xasuusanin geerida? Fayadummuhu dammatan fayakhiru Jibriilu minhaa sariica. Kadibna malakulmowdka ayaa hal mar qaban doona. Qabashadaas kadibna Jibriil ayaa dhici doona isagoo dhintay oo meyd ah.
Fayaquulu aljabbaaru jalla jalaaluh: man baqiya yaa malaka almowt wa huwa aclam? Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ooga ogaal badan malakulmowtka ku odhan doonaa: malakulmowdoo, yaa soo haray? Fayaquulu: mawlaaya wasayidii, baqiya Miikaa'iilu wa Israafiilu wa cabduka adaciif malakulmowt. Markaas buu wuxuu malakulmowtku odhanayaa: mawlaaya wasayidii, waxaa soo haray Miikaa'iil iyo Israafiil iyo addoonkaaga daciifka ah ee malakulmowtka. Fayaquulu Allahu caza wajal: intaliq ilaa Miikaa'iil faqbid ruuxah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: Miikaa'iil u tag oo ka soo qaad naftiisa. Fayantaliqu ilaa Miikaa'iil fayajiduhu yantadiru almatar liyakiilahu cala asaxaab. Markaas buu Miikaa'iil markuu u tago wuxuu arkayaa isagoo roob sugaya si uu daruurta uga soo daadiyo. Fayaquulu lah, markaas buu wuxuu ku odhanayaa: maa akfalaka yaa miskiinu camaa yuraadu bik? Miskiin yahow, maxaad mooggan tahay waxa lagula doonayo? Maa baqiya libani aadama risqun walaa lilancaami walaa lilwuxuushi walaa lilhawaam. Wax risqi ah uma harin bani aadamka iyo xoolaha iyo duurjoogta iyo dhammaan cayayaanadaba. Qad uhlika ahlu asamaawaati waalardiin wa ahlu alxijabi waasuraadiqaat wa xamalatu alcarshi waalkursiyi wa suraadiqaatu almajdi waalkurabiyuun waalsaafuuna waalmusabbixuun. Wuxuu ku yidhi: waa ay wada halaagsameen dhammaan ahlu samaawaadka iyo intii dhulka ku nooleed iyo kuwii ahlulxijabka ahaa iyo kuwii suraadiqaadka ahaa iyo malaa'igtii carshiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo kursigiisa xambaarsaneed iyo kuwii suraadiqaatulmajdi ahaa iyo kuwii kurabiyiinta ahaa iyo kuwii saafuunta ahaa iyo kuwii musabbixuunta ahaa dhammaantooda. Waqad amaranii rabbii biqabdi ruuxik. Wuxuuna rabbigayga subxaanahu wa tacaala isoo faray in aan kaa qaado ruuxdaada ama naftaada. Facinda dalika yabkii Miikaa'iilu wayatadaracu ila Allahi wayas'aluhu an yuhawwina calayhi sakaraata almowt. Markaas buu Miikaa'iil calayhi salaam intuu Alle subxaanahu wa tacaala u tadaruco wuxuu weydiisanayaa inuu u fududeeyo sakaraatulmowtka ama geerida sakaraadkeeda. Fayaxdunuhu malaku lmowti wayadumuhu dammatan yaqbidu ruuxah fayakhiru sariican mayitan laa ruuxa fiih. Markaas buu malakulmowtku isku duubi doonaa oo kadibna qaban doonaa qabasho uu nafta ooga qaadayo. Kadibna Miikaa'iil ayaa soo dhici doona isagoo meyd ah oo naftu aysan ku jirin. Fayaquulu aljabbaaru jalla jalaaluhu: man baqiya wahuwa aclam yaa malaka almowt? Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu malakulmowtka ku odhan doonaa isagoo ooga ogaal badan: yaa soo haray? Fayaquul: mawlaaya wasayidii, anta aclam, baqiya Israafiilu wacabduka adaciif malakulmowt. Wuxuu malakulmowtku odhanayaa: mawlaaya wasayidii, adiga ayaa iiga ogaal badan, waxaa soo haray Israafiil iyo addoonkaaga daciifka ah ee malakulmowtka. Fayaquulu aljabbaaru tabaaraka wa tacaala: intaliq ilaa Israafiil faqbid ruuxah. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: Israafiil u tag oo ka soo qaad naftiisa. Fayantaliqu kamaa amarahu aljabbaaru ilaa Israafiil. Markaas buu siduu Alle subxaanahu wa tacaala ku amrayba wuxuu u tagayaa Israafiil. Wa Israafiilu malakun cadiim. Israafiilna waa malag aad u weynin badan. Fayaquulu lahu: maa akfalaka yaa miskiinu camaa yuraadu bik? Markaas buu wuxuu malakulmowtku ku odhanayaa: miskiin yahow, maxaad mooggan tahay waxa lagula doonayo? Maatat alkhalaa'iqu kulluhaa wamaa baqiya axadun waqad amaranii Allahu biqabdi ruuxik. Khalaa'iqda ama makhluuqaadka dhammaantoodu waa ay wada dhinteen oo ma jirto cid ka hartay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala isoo faray in aan kaa qaado naftaada. Fayaquulu Israafiil, markaas buu wuxuu Israafiil odhanayaa: subxaana man qahara alcibaada bilmowt, subxaana man tafarada bilbaqaa. Huma yaquul: mawlaaya hawwin calaya miraarata almowt. Kadibna wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, ii fududay geerida ama dhimashada qaraarkeeda ama sakaraadkeeda. Fayadumuhu malaku lmowti dammatan yaqbidu fiiha ruuxah fayakhiru sariica. Markaas buu wuxuu malakulmowtku qabanayaa qabasho uu nafta ooga qaadayo, markaas buu wuxuu dhacayaa isagoo meyd ah.
Falow kaana ahlu asamaawaati waalardi fi alsamaawaati waalard lamaatuu kulluhum min shiddati waqacatih. Israafiil weyninkiisa awgii, ahlu samaawaadka iyo intii dhulka ku noolaydba hadday noolaan lahaayeen, waxay dhammaantoodu la wada dhiman lahaayeen soo dhicidda uu soo dhacayo xooggeeda markii nafta laga qaado. Fayas'alu Allahu malaka almowt: man baqiya yaa malaka almowt? Wa huwa aclam. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malakulmowtka isagoo ooga ogaal badan weydiinayaa: malakulmowdoo, yaa soo haray? Fayaquulu: mawlaaya wa sayidii, anta aclamu biman baqi, baqiya cabduka adaciif malakulmowt. Markaas buu wuxuu malakulmowtku odhanayaa: Ilaahayow, adiga ayaa iiga ogaal badan cidda soo hartay, waxaa soo haray addoonkaagii daciifka ahaa ee malakulmowtka ahaa. Fayaquulu aljabbaaru caza wajal, markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: wacizatii wa jalaalii la udiiqannaka maa adaqta cibaadii. Cizigayga iyo jalaalnimadayda ayaan ku dhaartayee waxaan ku dhadhansiinayaa waxaad soo dhadhansiisay addoommadayda. Intaliq bayna aljannati waannaari wamut. Jannada iyo naarta laba dhexdooda intaad aaddo halkaas ku dhimo. Fayantaliqu bayna aljannati waannaar, markaas buu wuxuu aadayaa jannada iyo naarta laba dhexdooda. Fayasiixu sayxatan lowlaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala amaata alkhalaa'iq lamaatuu can aakhirihim min shiddati sayxatihi, fayamuut. Markaas buu wuxuu qaylin doonaa qaylo hadduusan Alle subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda horayba nafta ooga wada qaadi lahayn ay dhammaantoodu la wada dhiman lahaayeen xoogga ay leedahay qaylidiisa. Kadibna waa uu dhiman doonaa. Huma yutlicu Allahu tabaaraka wa tacaala ila addunyaa fayaquul, kadibna Alle ayaa subxaanahu wa tacaala intuu adduunyada soo eego wuxuu odhan doonaa: yaa dunyaa, ayna anhaaruk? Adduunyoy, aaway webiyaashaadii? Ayna ashjaaruk? Aaway geedahaagii? Wa ayna cummaaruk? Aaway kuwii ku camiri jiray? Ayna almuluuku wa abnaa'u almuluuk? Aaway boqorradii iyo boqorrada carruurtoodii? Wa ayna aljabaabiratu wa abnaa'u aljabaabira? Aaway jabaabiirtii iyo jabaabiirta carruurtoodii? Ama aaway kuwii xoogga iyo awoodda sheegan jiray iyo carruurtoodii? Ayna aladiina akaluu risqii wataqallabuu fii nicmatii wacabaduu gayrii? Aaway kuwii arsaaqdayda cuni jiray oo nicmadayda ku raaxaysan jiray oo kadibna kayrkayga caabudi jiray? Liman ilmulku lyowm? Maantayay mulki iyo awood u sugnaatay oo sheeganaya? Falaa yujiibuhu axad, kadibna cidna uma jawaabayso. Fayaruddu Allahu caza wajalla fayaquul: almulku alyawma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isaga naftiisa isku jawaabayaa oo uu leeyahay: maanta mulki iyo awood waxay u sugnaatay oo keliya Allaha waaxidka ah ee qahaarka ah. Subxaana alwaaxidi alqahaar, subxaana alfardi asamad. Allaahumma inaa nashhadu biannaka anta Allahu laa ilaaha ilaa ant الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.